Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xubno ka socda Midowga Afrika oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti. Kulamo ka bilowda gudaha magaaladaas iyo Midowga Afrika oo ku dhawaaqaya go'aankii ugu dambeeyey ee ku saabsan xiisadda u dhexaysa wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Haddaba xogtii ugu dambeysay, madaxweynaha Jabuuti oo culayskii ugu xooganaa dareemaya kadib wadamadii ugu badnaa oo Afrika oo si weyn uga falceliyey tallaabooyinkii isxigxigay ee uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Itoobiya oo mar kale si weyn u shaacisay in dowladda Soomaaliya jab culus ay gaarsiisay, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu mar kale shaaca ka qaaday inuu ka adkaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waraysi uu bixiyey uu arrintaasi kaga hadlay ayaa sidoo kale markaasi dulmari doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay Eritrea oo weli wada abaabulkii ugu xooganaa, ciidamadii ugu badnaa oo qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan waa Eritrea iyo Jabuuti oo si weyn halkaasi loogu sii daabulayo. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xubno ka socda Midowga Afrika ayaa gaaray magaalada caasimadda u ah waddanka Jabuuti, halkaas oo ay kula kulmayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Jabuuti. Xubnahan oo ka amabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, islamarkaana ah xarunta Midowga Afrika, ayaa la sheegay ujeedka socdaalkooda in uu daaran yahay la kulanka mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Jabuuti, islamarkaana ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan qorshahooda. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Midowga Afrika ay ku baxayaan xiisadda u dhexaysa dowladaha Eritrea iyo Jabuuti, waxaana ay la kulmayaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Midowga Afrika oo kol hore ka hadlay xiisaddan ayaa waxay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan, iyaga oo sheegay in dowladda Jabuuti looga fadhiyo in ay raaligelin ka bixiso tallaabadii ay qaaday oo ay ku wajahaysay gobolka Awdal oo ka mid ah Somaliland. Sidoo kale bayaanka Midowga Afrika ayaa waxaa ku xusnaa in Midowga Afrika ay si weyn u danaynayaan arrimo kala duwan oo ku saabsan tallaabooyino la qaadayo iyo go'aano dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay si weyn u xaqiijinayaan in xubnaha Midowga Afrika markii ay la kulmaan madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in ay ku wargelinayaan in marka hore uu si weyn markaasi u shaaciyo raaligelinta uu siinayo xukuumadda Somaliland, maadaama xiisadda kolkii hore ay kasoo bilaabatay halkaasi. Waxay ku eedeeyeen in magaalada Jabuuti uu isugu keenay xubno ka socda maamulka Huwanta iyo xubno kale oo ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnahan ku sugan ee gudaha markaasi dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay ujeedkooda in ay si weyn u daaran tahay markaasi abaabulka xooggan ee culayska lagu saarayo xukuumadda Somaliland. Somaliland oo baryihii u dambeeyey si weyn dacwado kala duwan uga gudbinaysay Jabuuti ayaa waxay si weyn u shaacisay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu damacsan yahay in gebi ahaanba uu culays xooggan saaro xukuumadda kadib markii ay isku fahmi waayeen arrinta u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in gebi ahaanba uu joojiyo is-afgaradka heshiis ee dhex maraya Itoobiya iyo Somaliland. Hase ahaatee madaxweynaha Somaliland ayaa tallaabadaasi ku adkaystay, waxaana uu sheegay in go'aankaasi aanu ahayn mid uu ka laabanayo, waxaana uu tibaaxay in Itoobiya heshiiska kala dhexeeya uu yahay mid muqadas ah oo dhinacyadu ay wada gaareen. Intaasi dabadeed waxaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu bilaabay culays xoogan oo uu saarayo markaasi xukuumadda Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa oo soo buuxdhaafiyey qaybo ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka wadaan tallaabooyin militari iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay si weyn muddooyinkii u dambeeyey ay ugu soo bandhigayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Midowga Afrika uu si weyn u soo faragelinayo xiisadda gobolka ka jidha, waxaana Midowga Afrika u muuqdaa in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo colaadaha iyo waxyaabaha kala duwan ee haatan goobahaasi ka jira. Xiisadaha ayaa waxa ay si weyn u dhex muquuranayaan wadamada gobolka ku yaala, waxaana la warinayaa in dowladaha Eritrea iyo Jabuuti ay si weyn maalmihii u dambeeyey biraha isugu eefeysanayeen, islamarkaana mid waliba uu doonayo in kan kale uu weerar ku qaado. Madaxweynaha Eritrea Master Isaias Afwerki mar uu ka hor hadlayey Xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda waddankaas ayaa waxa uu sheegay in laga hortegayo duulaan ay soo qaadayso dowladda Jabuuti. Waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada la isugu geeyo gobolka, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa in laga hortegayo qorshe halisa uu damacsan yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti. Xaaladaha ayaa xilliba xilliga kasii dambeeya waxay u muuqanayaan kuwa sii laba kaclaynaya, dhinacyada ayaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn markaasi isugu hanjabayay. Fariimo kala duwan oo hanjabaad u badnaa ayaa hawada laysu mariyey. Intaasi dabadeed caalamka ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisadda afeed ee dhex maraya waddamada, waxaana loogu baaqay in gebi ahaanba meesha laga saaro. Marka la eego xulufaysiga ka soconaya gobolka ayaa dhanka kale waxa uu si weyn u muujinayaa xaaladaha haatan jira iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay si weyn ugu soo bandhigayeen. Marka arrintaasi la eego, waxa ay ka turjumaysaa in dhinacyadu had iyo jeerba ay bilaabayaan qorshayaal ay si weyn isugu wajahayaan, iyada oo warar kala duwan ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa dowladda Eritrea si weyn ay u buuxdhaafiyeen xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Jabuuti. Gaadiid dagaal, taangiyo iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa la isugu geeyey xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Saraakiisha ugu waaweyn ciidamada Eritrea ayaa la sheegay in goobahaasi ay gaareen, iyadoo xaaladdu ay u muuqanayso in ay fooda isdarayaan dhinacyada halkaasi ku sugan. Marka si guud loo eego qorshahaasi, waxa uu dhanka kale si weyn markaasi u muujinayaa go'aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay iyo tallaabooyino ay dhinacyadu si weyn u soo bandhigayeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay muujinayaan in guud ahaanba tallaabooyinadaasi ay meesha ka saarayaan xaaladaha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ka jira iyo go'aanada ay dhinacyadu si weyn markaasi ugu soo bandhigayeen halkaasi. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale si weyn u shaacisay in dowladda Soomaaliya ay kaga adkaatay qorsho weyn oo ay dowladda Itoobiya fulisay. Itoobiya waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kaga adkaatay xulufaysiga ka soconaya gobolka, kadib markii Itoobiya ay shaacisay in wadamadii ugu badnaa ay saaxiib la noqotay, islamarkaana ay kasoo horjeesteen tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maalintii shalay gaaray gudaha dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegay in ujeedkiisa uu daaranaa in Suudaan iyo waddamo kale oo ku yaala markaasi Afrika dhammaantoodba uu si weyn markaasi ugala hadlo xiisadda gobolka ka jidha iyo sida iyagu ay markaasi mowqifkooda u soo bandhigayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinyadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.